Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ikhwaani, halkani waa halkii uu ka dhacay dagaalkii qaswatu Uxud sanadkii saddexaad ee taariikhda hijriga. Barxaddan hadda idiin muuqata meeshaa weyne waxa weeye bannaan daaradda u eeg uu dagaalku ka dhacay. Hadda ka hor dhowr fiidyo waan ka soo duubay, laakiin maanta waxaan u dan leeyahay inaan wax idinka sheego buurtaa yar ay dadku saarsaaran yihiin. Waxaa loo yaqaanaa Jabal Rumah. Waa buurtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu saaray 50-ka saxaabi, sababtuna ahayd inuu rasuulku amar uu ku siiyey inay dhabarjebinta ka ilaaliyaan nebiga iyo saxaabada. Laakiin maca alasaf way soo dhaadhaceen waana iskhilaafeen. Taasina waxa ay kaliftay in 70 saxaabi naftooda ay ku waayaan ghaswatu Uxud, xataa nebigii la dhaawacay calayhi salaatu wasalaam. Buurtan rasuulku wuxuu saaray calayhi salaatu wasalaam 50 saxaabi, wuxuu amiir uga dhigay ay ka amar qaataan Cabdullaahi ibnu Jubayr radia allahu canhu. Dagaalku markuu bilaabmay awalkii horeba waxaa la jebiyey cadowgii oo ahaa gaaladii, gaar ahaan kufaaru Quraysh. Horena waxaynu u sheegnay sababtay u yimaadeen magaalada Madiina, duulaankana ugu soo qaadeen. 50-kaa saxaabi waa iskhilaafeen oo markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ay jebiyeen cadowgii, waxay yidhaahdeen: "Niman yahow, ina dhaadhiciya." Waa ka rasuulkii iyo saxaabaduba ay guulaysteen. Amiirka wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Jubayr: "Maya, lama dhaadhici karo, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam amar buu ina siiyey, amar baynu qabnaa." Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii aanu guulaysanno iyo haddii cadowgu naga guulaysto, labadaba midnaba ma soo dhaadhici kartaan." Balse maca alasaf afartaneeyo saxaabi baa ka soo dhaadhacay buurtaas oo dhabar jebinta u saarnaa oo nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku hadhay sagaal saxaabi iyo amiirkoogii oo ahaa Cabdullaahi ibnu Jubayr. Markay soo dhaadhaceen halkanay yimaadeen oo cadowga markii horeba dee laga eryeyba bilowgiiba dagaalka, khaniimadii iyo xoolihii bay ku mashquuleen. Alghaniima, alghaniima. Halka dagaalku ka dhacay san hore u tilmaamay, halkan aan hadda aan marayo ee idiin muuqata bannaan. Dagaalkaasi markaa markay yidhaahdeen alghaniima, alghaniima, ay xoolihii ku mashquuleen, Khaalid radia allahu canhu oo qeybta midigta u qaabilsanaa cadowga ayaa isagu jaaniska uu sugayay oo ahaa inay buurta ay banneeyaan ragga dhabarjebinta waxa weeyaan muslimiinta u jooga. Jaaniskii buu helay. Buurtii markaa xagga dambe ayuu kala soo wareegay. Wuxuu soo diray 10-kii saxaabi oo amiirka ku jira buurta saarnaa, 40-kii kalena halkan ayuu ugu yimid iyagoo khaniimadii iyo xoolihii gaalada ay ka yaaceen ku mashquulsan oo waxa weeyaan guranaya. 40-kiina gacantuu mariyey, wuu dilay. 50-kii saxaabi saasay ku shahiideen. Waxaa hadhay waa 650 ilaa 700 bay haayeen muslimiintu. Markii hore 1000 bay haayeen oo Madiine kaga soo baxeen. 3000 waa kii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, madaxweyntii munaafiqiintu la hadhay. 50-kaasi markii shahiideen, waxaa dhacay in Khaalid radia allahu canhu oo ciidankiisii wataa uu kala daba tegey nebiga iyo saxaabadii oo gaaladii kusii dhowaan rabaa inay ka saaraan magaalada Madiina. Kadib saxaabadii dib bay u soo jeesteen, waxay arkeen Khaalid oo ciidankiisii wata oo ka dambeeya, way naxeen. Kuwii lasii eryanayey oo kufaar Quraysh iyo madaxweyntoodiina dib bay u soo jeesteen. Dabeetana muslimiinta waxaa dhacday in nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexda in la gashado. Arrintaas waxay kaliftay in 70 saxaabi marka laga yimaado dee 50-kii saxaabi la dilay, waaye 20 kale inay kalifto. Almuhim, waxaa ku dhintay, ku shahiiday meesha waxay ahaayeen 70 saxaabi. Xamza ibn Cabdilmutalib oo isagu dagaalka ku dhintay, Cabdullaahi ibnu Jaxsh oo Zaynab la dhashay radia allahu canha um almu'miniin oo isagu mubaarazaadkii bilowga dagaalka ku dhintay, Muscab ibn Cumayr oo ahaa safiirkii ugu horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u soo diray Madiina oo isna ku dhintay. Rag fara badan oo saxaabo oo qiimo badna ayaa ku dhintay oo waxa weeyaan ansaar iyo muhaajiriin ba isugu jira. Xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa god ku dhacay oo jilbihiisu dhaawacmeen. Waxaa kaloo ku dhacay in koofiyaddii dagaalkii rasuulku xidhnaa calayhi salatu wasalaam madaxa ay ka gashay calayhi salaatu wasalaam, in rasuulka dhooshiisii la jebiyey.
Xataa waxaa la faafiyey war been ah oo odhanaya Nebi Maxamed waa la dilay. Rag badan baa xataa yaacay, sida Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurat Alcimraan kaga warramay. Dagaalkaas markaa sababtiisu waxay ahayd oo fashilka ku keenay muslimiinta buurta aad u jeedaa raggii dhabarjebinta rasuulku uu saaray oo ka soo dhaadhacay. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, markii aad baqdeen, taladii iyo arrinkii aad isku qabsateen, isku khilaafteen, aan dhaadhacnay iyo yaan la dhaadhicin, welina aad caasideen amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaad waxa weeye fashilanteen oo guuldarradu iyo jabku idinku dhacay. Halkii qaswatu Badar oo ahaa sanadkii ka horreeyey, haddaba la soco, waxay ahaayeen 313 ilaa 14. Haddana ciidan 1000 ku dhow oo kuwii waxa weeye ka guulaystay ee 70 ka laayay, 70 ka soo qafaashay. Wamaca daalika haddana qaswatu Uxud oo muslimiintu ahaayeen waxa weeyaan 700-na way jabeen. Marka jabka dabcan waxaa ugu wacnaa, Ilahay uu ballan qaadaye, waxaa ugu wacnaa khilaafka ay iskhilaafeen iyo khilaafkay khilaafeen amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam.